Wararka ka imanaya degmada Bu'aale ayaa sheegaya in duqeymo xooggan lagu garaacay xarunta ciidamada amniyaadka ama qarsoodiga ah ee Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan dowladda ayaa xaqiijiyey duqeynta ka dhacday Bu'aale in lala eegtay 95 sargaal oo halkaasi dowro ama simanaar uu uga socday. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya duqeynta in lagu dilay Daahir Gacaneye, waaligii ama guddoomiyihii Al-Shabaab ee gobolada Jubbooyinka, halka uu dhaawac soo gaaray amiirkii hore ee gobolkaasi Al-Shabaab ugu magacawnaa Sheekh Xuseen Fiilow. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in khasaare dhimasho iyo dhaawac uu soo gaadhay saraakiisha lagu duqeeyey xarunta amniyaadka Al-Shabaab ee Bu'aale, halkaasi oo lala eegtay xilli uu siminaar u socday 95 sargaal oo lagu sheegay kuwa ugu sarsareeya ururkaasi Al-Shabaab in ay halkaasi kulan iyo siminaar ku lahaayeen. Dhanka kale, duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay inta u dhaxaysa magaalada Jilib iyo deegaanka Xaramka ayaa sheegaya in lagu burburiyey 80 gaadhi ama baabuur oo Al-Shabaab ay leeyihiin, iyaga oo la sheegay in 80-kaasi baabuur iyo wixii saaraaba ay halkaasi ku gubteen iyo weliba ciidamadii aaggaasi joogay ee ka tirsanaa ururkaasi Al-Shabaab. Gaadiidka la duqeeyey ayaa la sheegay in horey Al-Shabaab uga qabsadeen ciidamada dowladda iyo kuwa milatariga ama ciidamada AMISOM. Sidoo kale saraakiisha dowladda ayaa sheegay in duqeynta lala egtay gaadiidkaasi in uu ku dhintay madaxii ama amiirkii dhanka gaashaandhigga ururka Al-Shabaab Aadan Geedi oo loo yaqaano Abu Xudayfa. Weerarkan maanta lagu qaaday ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay in uu yahay kii ugu ballaadhnaa ee sanadahan lagu qaado, iyada oo laga helay xog ku saabsan in ay madaxdooda ay meel isugu yimaadeen, kadibna halkaasi weeraro iyo duqeymo xoogan lala beegsaday. Ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey madax gaadhaysa ilaa iyo 15 ayaa la sheegahayaa in ay xabadi ku dhacday, wax dhintay iyo wax dhaawacmayna ay isugu jiraan, iyada oo la sheegaya in ay suurtagal tahay in amiirkii guud ee Al-Shabaab uu halkaasi ku dhintay. Weli wax wara kama soo bixin ururka Al-Shabaab oo la xidhiidha duqeymaha xooggan ee maanta lala beegsaday ee looga dilay madax tiro badan iyo weliba gaadiid kor u dhaafaya 80 gaadhi wixii saarnaa iyo ciidankii ula socday. Ciidamada caddaanka ee ka howlgala gudaha Soomaaliya ayaa kordhiyey weerarada ka dhanka Al-Shabaab oo xiriir la leh ururka Al-Qaacida. Sidoo kale ciidamada xoogga.